Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda aan aalaba idinkugu soo gudbino. Waxaad si toosa uga daawanaysaan channelkeena. Aalab waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijkeena aynu ku qaadaa dhigi doonno ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dagaal ka qarxay mar kale magaalada Laascaanood iyo faahfaahino kala duwan oo ka soo baxaya. Somaliland oo in ka badan 10 gaari oo wada sahay militari ay uga soo gudbeen mid ka mid ah dalalka dariska la ah Soomaaliya iyo shaki xooggan oo arrintaasi laga muujinayo. Ciidamo cusub oo habbeeleed u abaabulan oo furmaha dagaalka gaaray. Taliye Shub oo dib loogu magacaabay xilka taliyaha asluubta xilli uu ka mid ahaa baarlamaanka Soomaaliya, xubinnimadiisa baarlamaankana uu waayey, iyo warar dheeraada oo ku saabsan qaraxyo iyo falal cusub oo Al-Shabaab ay ka bilaabeen magaalada Muqdisho ayaan kuusoo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad barteena naga daawanayso, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahad celinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa habeennimo ay Khamiis sii baxayso, Jimco ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 6da bisha Abriil sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Wararka ka imaanaya Laascaanood waxay sheegayaan in dagaal xooggan gelinkii hore ee maanta uu ka dhacay furumaha dagaalka oo ay isku hor fadhiyaan ciidamada deegaanka iyo kuwa SNM, iyadoona dagaalkaasi xogo dhammaystiran aan laga helin. Dad ku sugan Laascaanood waxay sheegeen daryanka madaafiicda iyo rasaasta la isweydaarsanayay inay dhagahooda ku maqlayeen, islamarkaana dagaalka muddo kooban uu socday, iyadoo markii dambe si iskiisa uu qaboobay. Maalmihii aynu kasoo gudubnay dagaallo goosgoosa ayaa ka dhacayay qaybo hor leh oo ka mid ah magaalada Laascaanood duleetyadeeda oo ay isku hor fadhiyaan ciidamadan kala taabacsan Khaatumo iyo Somaliland, waxaana ciidamadan dhinacba dhinac kale uu doonayaa in awooddiisa uu soo bandhigo oo waxa uu doonayo uu samaysto. Haddaba xaaladda oo halkaasi maraysa, wax war ah oo ka soo baxay dhinaca Somaliland iyo dhinaca dowladda Khaatumo ma jirto, waxaana arrintan ay kusoo beegmaysaa xilli Somaliland ay aad u danaynayso inay awood kula wareegto magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Haddaba wararka kale ee aan halkaasi ka helayno waxay sheegayaan daawadayaal in ka badan 10 baabuurta xamuulka ah oo sida saad military ayaa kasoo gudbay xadka Somaliland ay la wadaagto mid ka mid a dalalka dariska la ah Soomaaliya. Gaar ahaan waxaa loo badinayaa dhinaca dowladda Jabuuti, waxaana gaadiidkan oo ay galbinayaan 8 baabuur dagaal xalay loo xiray waddada xiriirisa Kalabayr iyo Hargeysa oo isku socodka laga hakiyey xilligaasi. Gaadiidkan ayaa isla xalay ka gudbay Hargeysa, iyadoo wararku ay sheegayaan in ay ku hakadeen magaalada Berbera oo ay gaadiid kale uga qaadeen sahayda militari ee ay wadeen. Xerada Gooja Cadde duhurnimadii shalay waxaa ka baxay 7 baabuur oo ah kuwa xamuulka qaada oo ay adeegsadaan militariga Somaliland, iyaga oo u socdaalay degmada Oog oo ah meesha hadda ugu weyn ee laga maamulayo dagaalada ka dhanka ah dadka deegaanka ee Somaliland ay soo qaadayso. Somaliland waxay bedeshay qorshaheedii dagaalka, hub uruursi aad u xoogan ayay wadaa, waxayna doonayaan dagaalkama dambeysa in magaalada ay ku soo qaadaan oo ay kula wareegaan. Xaaladda oo halkaasi maraysa ayaa dadka deegaanka iyaguna waxay helayaan gurmadyo aad u xoogan oo ay ku xoojinayaan furmaha dagaalka si ay uga hortagaan in Somaliland ay gudaha usoo gasho magaalada mar kale. Ciidamada beelweynta Maxamed Muuse ayaa kasoo ruqaansaday Buuhoodle, waxaana gurmad ahaan ay gudaha ugu galeen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyagoo si toosa ula safanaya ciidamada Khaatumo oo hadda difaacyo adag ka samaystay in weerar ay kala kulmaan dhinaca Somaliland. Ciidamadan oo gawaari gaashaaman wata islamarkaana hub culculus wata ayaa lagu arkayay waddooyinka magaalada, caleemo qoyan ayaana lagu soo dhaweeyey. Garaadada ku sugan magaalada Laascaanood horey waxay u sheegeen inay isdifaaci doonaan haddii Somaliland weerar ay kala kulmaan oo aysan joogsan doonin. Magaaladan dhiigga badan uu ku daadanayo weli cid xal rasmi ah u hayso ma jirto. Xilligan oo lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaanna waxaa muuqanaysa in Muuse Biixi Cabdi weerarada uu qorsheynayo ay noqon karaan kuwo dhiig badan uu ku daadan karo. Muuse Biixi ayaa u arka in argagixiso ay yihiin odayaasha dhaqan ee ku sugan magaalada Laascaanood iyo dhammaan ciidamada halkaasi ka dagaalamaya, oo ay sheegeen in Al-Shabaab iyo ciidan ka yimid dhinaca Puntland ay isugu jiraan, halka ciidankan iyo dadkan deegaanka ee odayaasha ah ay ku doodayaan inay yihiin dadkii deegaanka iska lahaa, Somaliland aysan u baahnayn oo ay doonayaan in Somaliland ay bannaanka ka marto.
Oo aysan diyaar u ahayn in ay dhulkooda sii xukunto. Somaliland waxay u aragtaa magaalada istaraatiijiga ee Laascaanood inaysan ka maarmi karin, islamarkaana ay qasab tahay in gacanteeda ay dib ugu soo celiso. Sidoo kale marka aad fiiriso xaaladda magaalada Laascaanood, saameyn gaar ah ayay yeelanaysaa oo meelo fogfog dad Soomaaliyeed oo ku nool ayay naceeb iyo kala shaki iyo kala fogaansho ku abuuraysaa. Tusaale ahaan, weerarkii xalay ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarun ku taalla oo subermarket ahayd oo lagu magacaabo Almacruuf, waxaa lala xiriiriyey dagaalkan inay qayb ka tahay oo sirdoonka Somaliland ay qayb ka ahaayeen, iyadoo taasi mar kale culays badan iyo cabsi ay abuurtay. Dad badan oo ehel, qaraabo, asxaab ahaa ayaa ku kala go'ay dagaalka magaalada Laascaanood dartiisa. Welina waxaa muuqataa in dad hor leh ay ku kala tegayaan, kuwaasi oo horay u ahaa lamaane ama wiil iyo aabihii ahaa, gabar iyo hooyadeed ahaa, wiil iyo hooyadii iyo waxyaabaha la midka ah. Waana dhacdooyin aan fariir leh oo dagaalkan uu sababay. Haddaba dhinaca kale markaan ka eegno, waxaa gabaabsi ku socdaa dadaaladii ay wadeen odayaashii dhaqan ee ka tegay magaalada Muqdisho ee ka degay Garowe kadibna sii aaday magaalada Laascaanood, kuwaasi oo mar kale laga soo sagootiyey magaalada Laascaanood oo muddo ay ku sugnaayeen, iyagoo halkaasi joogana dagaallo ay ku qabsadeen iyo duqeymo. Iyadoo Somaliland Maraykanka uu sheegay in ay qasab tahay in odayaashaas ay la fadhiisato oo waxa ay tabanayaan ee ay soo arkeen loo lagala xaajoodo, wixii macquul ahna laga saaro meesha oo ciidamada Somaliland waxa ay geysanayaan la joojiyo. Haddaba odayaashaas ayaan la ogeyn in magaalada Muqdisho ay dib ugu soo laabteen iyo in weli ay ku sugan yihiin Puntland, laakiin waxay ka soo laabteen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyadoona la tilmaamayo in odayaashan ay khatar badan ku galeen magaaladaasi intii ay ku sugnaayeen. Magaalada Muqdishona haddii aynu eegno, Taliya Shub ayaa dib loo magacaabay, iyada oo la sheegay in Taliya Shub uu isaga tegay xilkii xildhibaannimo ee Baarlamaanka Soomaaliya. Golaha wasiirada Xukuumadda Soomaaliya ayaa kulankooda caadiga ahaa ku yeeshay magaalada Muqdisho, waxaana ay ansixiyeen magacaabista taliyaha ciidanka asluubta, heshiisyo iyo sidoo kale siyaasado qaran oo muhiim ah ayay qalinka ku duugeen. Taliyaha asluubta ayaa mar kale dib loogu magacaabay Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan kadib soo jeedin ka timid Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Jenaraal Maxamed Cabdiraxmaan ayaa haatan ahaa xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya, waxaana lagu soo doortay magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Sidoo kale Taliya Mahad ayaa aqoon iyo khibrad u leh arrimaha la xiriira waajibaadka ciidanka asluubta, kaas oo horey u soo noqday taliyaha ciidanka asluubta, taliyaha dugsiga 20 Jirow iyo taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Bay. Taliyaha cusub ayaa la faray inuu si degdeg ah xilka ula wareego islamarkaana uu u guto waajibaadkiisa. Taliya Shub ayaa ah nin geesi ah oo fagaarayaasha ka hadla, wixii fikirkiisa ahna soo bandhiga, iyadoo loo arko in dib u soo laabashadiisa ay wax badan ka beddelayso culaysyo badan oo ka jira xabsiyada ku yaalla magaalada Muqdisho oo cadaalad darri xooggan laga tabanayo. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xigay intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.